Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Horta Ilaahay oo mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahayga nabadda ina siiya mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahayga qarankeeni gacanta inoo soo gelay oo mahadleh subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay habeenkan barakaysan. Waa 10kii habeenee barakada badnaaye aynu isku nimi inaynu xusno, daafurno buuggan halyeygeyna, halyeynadeyna mid ka mid ah aynu caawa buuggiis isku nimi. Waxaan iyo aad iyo aad marka hore leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ninka dhallinyarta ah ee buuggan qoray iyo intii uu tariyey ee gacanta ka siisay. Waxaan ogahay mujtamaceenu reer Somaliland dad badan badan oo wada halyeeyo oo wada hiiroya ayaynu leenahay oo u baahan sidaa marxuum Maxamed in iyagana taariikhdooda la qoraa. Waxaynu dad badan baynu soo saarnay oo halgamayaala oo Soomaaliya meel ay karta Soomaaliba effort badan geliyey oo taariikhdooda hadda ay suusho dhallinyarteenu imanka aanay aqoon baa jira. Laakiin waxay tani inoo bilaabaysaa inay dhallinyarteenu taariikhdeenna iyo dadkeennii soo halgamay, dadkii soogaanta yaqaanay, macallimiintii inoo bilaabay aasaaska tacliinta, waxaasoo inaan qornaba loo baahan yahay. Ilaahay u naxariistee Maxamed, waxaan filayaa taariikhda rag ee inanka qoray iyo inankii Nuura ka sheekaynayey barh baa ka maqnaaye. Maxamed wuxuu ka bilaabay macallinimada Boram uu ka bilaabay 1965ki. Anuu markaa waxaan ku jiray iskuulka dhexaan ku jiray. Maxamed halkaasaanu isku barannay. Wuxuu ahaa nin bashaasha oo farxaansano, weligii koo caroonaya ma arki jirin, oo xarago badan oo deeqsiya buu ahaa, ari very social u ahaa Maxamed. Ilaahay u naxariistee, waxa uu ku dhintay gacanta Maxamed Siyaad Barre. Ambush baa lagu sameeyey isagoo iyagoo toddoba ah, toddoba ayay ahaayeen mujaahidiin. Ilaahay toddobada ha u naxariisteene. Markaa waxaa lagu galay waddadaa loo galay, halkaasee toddobadu shan baa habra wadaag ahaa oo ka soo jeeday isku family ahaayeen hooyooyinkood. Markaa halgankaasoo ku bilaabmay ayuu ku dhintay Maxamed. Ilaahay u naxariistay. Waxaynu ugu iyo kayrkiiba iyo mujaahidiinii waxaynu ugu hilin karnaa innagoo himiladii uu dagaalamay qoriga u qaatay, isagoo macallina, isagoo abwahana, aynu ka dhammayno oo dalkeenna aynu ka dhigno dal shaqaynaya oo cadaalad ku dhisan oo ummaddiisa u adeega. Taasaynu ugu hiilinnaa haddaynu nahay Maxamed doon u hiilino. Hargeysi ma toostay buu yidhi, Hargeysi ma toostay. Heesihiisii waxaa ka mid ahaa kuwa markuu SSDF ta ahaa. Hargeysi maanta way toostay oo waa tan xashiishka iska qaatay, iska gurtay, waa tan xashiishka iska gurtay. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaalana inuu dalkuna toosi doono markaynu shirguddoonkana insha Allahu doorano, ayuu dalka intiisa kalena toosi doontaa insha Allahu tacaala. Shirguddoonkana aanu isku bahaysannay waxa weeye waa badbaado qaran, waa badbaado qaran walaalayaal, xumaan maaha. Muuse iyo Kaahin iyo kuma duulimaad nihine, dalkaan leenu dalku ha socdo, dalku ha socdo, ha dhaqaaqaan lehnu walaalayaal. Maanta waxaan arkayey Burco oo xitaa ciidamadii ka qayb galeen inay magaalada nadiifiyaan. Dadku ma xume ee dadku hoggaan buu u baahan yahay. Haddaynu aragno dadka ummaddu hadday hoggaan hesho, Dhirta way iska guri doontaa, qashinka way iska qaban doontaa, ciidamadooda way taageeri doontaa, iyagu way istaageeri doonaan. Haddii kale aan hoggaan, dhibaato ka xuni ma jirto. Lack of leadership, hoggaan la'aan wax ka xumi ma jiro adduunka Ilaahay. Cadow ka xuni ma jirto hadday capacity noqon wayda, leadershipku noqon waayo. Walaalayaal, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay ku dayan doonaan meeyarada kalena, ku dayanaya deegaanka waddanka oo dhan ku noqon doonaa. Innaguna waa inuu gacan siinaa, walaalayaal, waa inuu gacan siinaa oo aynu gacmaha isqabsannaa oo 30 sano ayaynu halkaa fadhinaa ee aynu biyo aynu bixin, oonaynu caafimaad bixin, oonaynu tacliim bixin, oonaynu laydh bixin. Waa basicgii ummadda u baahneed ba wey, walaalayaal. Ayaan maanta dowladnimo maxay tahay? Wayna intaa horta marka hore bixisaa wey, walaalayaal. Waxaan leeyahay walaalayaal, isjeclaaya, qabyaaladda iska daaya, sidaa u soo saarteen Barkhad iyo Mooge. Yaa halkaa waan ka miisna haddaa la yidhaha, halkaa ha laga miiso, halka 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 halkaa laga miiso, walaalayaal. Ya waa mahadsantihiin. Reer Moogana waan aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay khayr idin siiyo. Waa maanta Maxamed inagoo dhan buu inaga dhintay, idinkoo qol idinkama dhinine, waanu nool yahay mar hadday himiladiisu socoto.